Waa wiilkan wiilka soo dhigtay ee GoFundMe Dayaxa loogu aruuriyay lacagta lehe. Ma anigaa ku aqaano? Intee isku baranay? Ma anigaa lacag ii aruuri ku yiri? Ma anaa?
Dayax Dalnuurshe, waxaa jira barnaamij community-ga dhalinyarada magaalada degan ay isku qorqoreen, ay dheheen tacsidaa uga qayb galaynaa ay dheheen, oo muxuu ahay qaaraan adi la aruurinayay oon qaaraan aan qabiil lahayn oo muxuu ahay dhalinyarada ay isku xilqaameenaa jiro oo magaalada ka jiro, oo lacago iyo wax layska qaadqaadayay maanta dhan ilaa xalay bilowday ilaa maantay oo aan ka qayb galnaa jiro. Marka magaaladiina ama magaalada aad joogtid, waddanka aad joogtid, wax ma ka jiraan mase reer Canada le waaye? Reer Maraykan xataa waa laga sheegaya, Minneapolis iyo xataa waa laga sheegayay, laakiin arrin public ahoo weyn maahan. Barnaamijkaasaa jiro. Barnaamijkaas hadduu idin soo gaaro, ka qayb qaata. Macnaha tacsida walaalkaa waa laga qayb qaataa, ka qayb qaata insha Allahu tacaala. Marka watacaawanuu cala albirina waa ku jirtaaho, qofka dhibaato haddii gaarto in kastoo wax muxuu ahay wax loo laabo waa jiraan. Barnaamijkaasaa jiro. Barnaamij internetkana waa jiryaa asigane, internetka oo aan arkay oo GoFundMe ah. GoFundMe-gu waxaa waaye lacagta markii oo internetka nin walba $2, $5, wax alla wuxuu ku ridi karo oo ku ridaana waa jiraan. Rag samafalayaal oo GoFundMe-gaas wadana waa jiraan. Marka barnaamijyadaas ka qayb qaata. Muxuu ahay, dadku waa la iscaawiyaa adduunkii, mogtahay. Qofkan maalin hore inaa idin dhahaa macquulo, muxuu ahay shaksi ahaan iyo, laakiin wixii guud iyo wixii shaksi ahaan waa kala duwan yihiin. Wax guud aa jiro.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa koox isku xiran oo qowleysata ah oo rabo magaca Dayax Dalnuurshe inay lacag ku aruursadaan, ayagoo iska dhigayo inay ninkaas saaciideynayaan, kadibna ay rabaan inay lacag saas ku aruursadaan. Ilaan Soomaalida waxay hadda jaanis u ah markuu ruux dhib ku dhaco ama ruux laga xanuunsado ama ruux laga dhinto, kuwaa waxay ka dhex raadiyaan ama dad ayaa waxay ka dhex raadiyaan jaanis ay ka dhex raadiyaan, jaanis ay u arkaanba. Haddii lagaa dhinto ama xanuun uu kugu dhaco ama isbitaal aad gasho ama caawa wax ay kugu dhacaan, dad baa waxay u arkaanba fursaddii ugu ficineed inay kaa sameeyaan oo adiga markaas dhaqaale ay weligood waayeen inay kugu helaan ayayba rabaanbo. Ilaahay horta u naxariisto Dayax Dalnuurshe. Waxaan ogeyn xaaskiisii inay dhimatay, laakiin dad badan oo dhalinyaro ah, maadaama ninkan uu yahay nin caan ah, ummadana dhexdida samaacad ku leh, ayaa waxay rabaan ayaga ummad isu baahan bixinayo oo iska dhigayo inay Dayax Dalnuurshe wax u qabanayaan ama ay garab istaagayaan, inay sidaas lacag ku urursadaan. Waxaan ogeyn in rag pages ama ay furtaan akoon GoFundMe dhaho oo ay leeyihiin Dayax Dalnuurshe aan ku caawinaynaa. Fanaanka asagana waa ka hadlay, wuu dhaleeceeyey. Hadda markaad meelaha qaarkood TikTokyada, live-afka ama Facebookyada rag ku jiro, waxaad arkaysaa leh waxaan rabnaa inaan tacsiya Dayax Dalnuurshe lacagti loo qeybgeli lahaa ama lacagti walaalkan u aruurin lahayn inaan aruurin, wax walbay ka hadlayaan. Waad arkaysaan hadda laba nin. Horta ninka ugu daran oo barnaamijkan soo aasaasay waa ninkaas Qadar Fahiimo dadka ay u yaqaanaan, haddana la baxay Murtimaal, oo asba gabadhii asagoo kawaanla tan Nairobi ka kaxays meeshaas geystay khiyaanay, ayaa hadda wuxuu leeyahay waxaan saaciideynayaa ama wax u qabanaa ruux kale. War adaaba dad ruux dhibano kuu yahay oo la ogyahay dhibaatad ku samaysay gabadhaas, horta kasoo dhamo gabadha markaa kasoo dhammaato wax kale wax u qabo. Waad arkaysaan Dayax Dalnuurshe wuxuu leeyahay. Dayax Dalnuurshe waa nin sax ah. Wuxuu u hadlayn waad ujeedaan. Ruux laga dhinto oo uma horreynin, ruux oo waalidiintiisa ama gabadhiisa ay dhimatay, isagoo dad badan baa xitaa ehelkooda dhan dhintay oo aakhare ka aaday. Ilaahay baana wax kasta awoodo. Ninkan marka xaaskiisa ayaa ka dhimatay, si kasta horta ay Allaha u naxariisto, qalbigana Allaha u qaboojiyo. Laakiin waxaa ka daran wax kasta dhimashada iyo geerida, wax kasta Ilaahay baa keeno, awoodda Allahayna kamid tahay oo qudradda Ilahay baa kamid tahay. Ilaahay adduunka asaga abuurtay, suu rab u maamulaa. Laakiin waxaa dhibaato ah dad kale oo markaad aragto maanta adoo dhib ku haysto ama culays ku haysto, dad kaleo sumaacadaadi rabo inay baabi'iyaan ama jaanisba u arko dhibaatada adiga kugu dhacday. Marka markasta social media ad ku aragto ayagoo leh hebelaan saacidaynaynaa, haddana rabo inay adiga ku daba ku jallaafteeyaan oo madax kaaga istaagaan, magacaadi sharafta lahaa ama magacaadi caankaa dadka aad ku dhex lahayn ay lacag ku urursadaan, ay jaanis u arkaan. Marka waad arkaysaan muuqaalkaas adin soo qaaday waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu dadka ku dhiirigelinayo waad u jeedaan. Wuxuu dadka ugu sii baaqayaa in lacag la aruuriyo, la garab istaago, isagoo markaas aan lahayn Ninkaas waxaa loo qabta, laakiin ka dhex arkay dana ayaga ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay Canada barnaamijkaas uu ka jiraa, meelo badan uu ka jiraa, saas ha la sameeyo, saas ha la sameeyo ayuu leeyahay. Haba la aruuriyo lacagta. Ruux banu aadmiya horta ama dhibaato ku dhacday ama culeys haysto in la kaalmeeyo way fiican tahay, in la garbisaan way fiican tahay, laakiin wixii loo aruuriyey ma gaari doo. Haddii hataa ay u aruuriyaan, kaba soo qaato, haddii hadalkooda loo raaco oo la yidhaha dhalinyartan lacagta ha aruuriso oo lacagta ninkaas ha loo aruuriya la dhaho oo lacag la aruuriyo, ma gaaraysaa? Maye, taas weligeed ma dhacayso. Maxaa yeelay ninkan hadda waa nin iska ladan oo iska fanaana, maadaama culeys uu ka yimid uu ku yimid. Waxaan ognahay dad masaakiin ah oo isaga ka daran oo inta lacag loo aruuriyey, isaga maskiin ma waa ninka 20 jirka ah, dad inta lacag loo aruuriyey oo masaakiimaha mutaystay lacagtii loo aruurin lahaana, kadibna dadkii u aruuriyey ay la gembiyeen ayaa ognahay. Xitaa waxaa jiro kuwa intay dad lagu aaminay lacagahoodii lagu aaminay masaakiimaha layidhi lacagahaas masaakiinta naga gaarsiiya u qaybiya layidhi, ayaa waxay sameeyeen, ayaa la ogyahay inay guryo qaar ku dhisteen, qaar gawaari ku gateen, qaar xafiisyo ku furteen. Ninkanoo markaa oon daruufba haysanin, ninkii magaciisa lacag ku helo, ma kula tahay inuu asaga si sax usoo gaarsiinayo? Waa maye, taas weligaa ha u fadhinin, maxaana ka rajayn. Laakiin waxay rabaan bes ah jaanis inay ka faa'iidaystaan, maadaama meeshan ay ka arkeen fursad ay ayaga ka arkeen. Maxaa yeelay Soomaalida nin wax dhibkiisa ah ayaa nin waxay u tahay faa'iido. Waa ummadda Soomaalida bes, ummadda bes ah markuu dhib dhaco ama ku faa'iido ama wax ku helo. Haddii ruux walaalkaa maanta wax gaaro, ku kalay dan u tahay oo ku faa'iido. Hadday colaad dhacdo, hadday laba qabiil isdagaalaan, qabiilo kale ayaa faa'iido u arko oo jaanis u arko. Marka Soomaalida ayaga dhan waxaa waaye dad xasaradda iyo dhibaatada iyo ruux walaalkooda dhib ku gaaray iyo Soomaalida ka dhibkay gaartay ka faa'iido waaye. Ma ahan inaa hadda eedayo ama beenka sheeg, wax badana soo aragtay. Hadda laba ruux markay isku dhacaan, waxaad arkaysaa dad kale inay la soo safareen oo jaanis bay u arkaan. Ruux ayaa dhab gaarayo ama wax ku dhacayo, kuwaale lacagaan u aruurinaynaa, annagaa garab istaagayno, saanaan samaynaynaa. Markii lacagtii la aruuriy haddana waxay sameyn lacagtii dhan way la gembinayaan. Marka waxaan hadda bisma wax badana soo aragteen, in badanna Soomaali badan oo intay iska dhigtay waxbaan caawinayna, kadibna wax la gembisay, in badana soo aragteen. Marka waxaan leeyahay fanaankan asagayba tiis haysataa oo culeysyo badan haystaan, maadaama dee nin laga geeriyooday uu yahay oo haddana niyadiisa oo xogoo, maadaama qadarta Ilahay markasta ay iska imaado. Aniga waxaan dhihi lahaa intaad culeyska kusii badin lahaydeen ood ama magaciisa samaacad dili lahaydeen, adoo maanta culeysku haysto, dadkii aad leed maanta maciin bit oo ha ku garab istaagaano ama wax kuu qabtaan aad lahayd, haddaad aragto ayagoo magacaada rabo inay bahdilaan ama sumcad xumo kuu abuurayo, culeysyo badan ayaa kugu soo koray. War ani waxaan dhihi lahaa marka fanaanka asagayba hadda xaaladiisa adag tahay oo meela oo aad ogtiin waxaa haysto, Ilaahay ha u fududeeyo, laakiin yaanan samaynin inaan magaciisa lacag ku aruursano ama bahdil aan u samayn. Intaan dhahno hebel ayaan caawinaynaa, inaan haddana sii bahdilno, taasaysa dhicin. Qadar Fahiimo iyo tiimkiisana waxaan leeyahay, Murtimaal saa u taqaana, waxaan leeyahay warniyow duurkaada kale Allaha kuu furo. Tan meel kaaga bana ma lahan, lacag lagu aruursadana ma lahan, ayadaaba jiq isku ah. Waxaan dhihi lahaa waxaa samaysaa bal qaab kale ood wax ku heli karto, bal raadi sidii aad xitaa sida Daahir Calasow kolaad maxkamad been ah Facebook ama TikTokya aad ka furato oo dadka aad dhahdo soo tuura, qaybna aad adiga laqdo, qaybna aad u tuurto, intaa isku day. Laakiin barnaamijkan waa barnaamij iska afgaaban, uu kaasoo gabagaboobay, oo mana malaynayo inaad tallaabo kale ku qaadi karto ama aad wax ku heli karto lamaan. Maxaa yeelay ninkii aad horta wax u aruurin lahayd ood lahayd magaciisaba aad bahdishid ood aad ku fuushid derbiga ama jaraanjarta aad ku fuushid, asagii baaba kaa hor imaaday oo kuleh maanaha wax ii aruuri ku idhi, maanaha ku aqaano, xaggeed ka timid, maxaad ahayd misna, ninkii baaba horta jiq kaaga dhigayba. Marka waxaan ku dhihi lahaa barnaamijyaha way badan yihiin, iridaha kalena way iska badan yihiin, irido kale bal garaaco iyo xirfad kale iyo si kale wax u raadi. Laakiin nin asagoo tiisi haysato xitaa aan ku aqoonin inaad bahalkayso ama dushiisa aad ku qaraabato ha isku dayin. Taasna waxaan leeyahay dadka buuqa fanaanka ka ku wado oo social media ka wado, intaas ha idinku filnaato. Codadkiisana waad dhegaysateen oo meel kasta yaallo. Culeyskana ma fiicna in is culeyseeyo. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergala, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.